Gabadhayd waxaa la dhahaa Xabse Cabdi Axmed. Waxay ka shaqaynaysay Qarey. Hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin midda hadda iigu dambeysay beer burra ku taalo.
Kooxo qarsoodi ah oo ka socda xafiiska daraasaadka, cilmi baarista iyo sirdoonka oo ay taageerayaan dhigooda qeybta adeega gaarka ayaa soo xiray Jackson Njuga oo 24 sano jir ah iyo Xabse Cabdi oo 21 sano jir ah.
Waxaan ka xishoonayaa oo aan ka damqanayaa niyad jabka hooyadii maalin dhaweyta oynaysay caawa soo gaarayo haddii ay ogaato Xabse Cabdida xiran ee loo haysto dilkii afduubkii Xabse Luqmaan ay tahay gabadheeda.
Anna hooyaan nahay, gabadhayd way maqanta. Ninka arko oo muslin iyo gaalbo ha ii keeno meydkeedii iyo nolol wixii lagu haayo ninka.
Samasamihii salaama inta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, wakhtigii waayuha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay dowladda waddanka Kenya, khaasatan kuwa loo yaqaano DCI, ayaa waxay gacanta ku dhigeen gabadhii ka dambeysay afduubkii iyo jirdirkii lagula kacay Xabse Maxamed Luqmaan. Waa kuma gabadhan? Ma Kenyaan baa mise waa Soomaali? Ma jirtaa in garab ay ka helaysay shakhsiyaad Kenyaan ah? Xaggee laga helay? Sidee bay ugu suura gashay booliska waddanka Kenya inay gacanta kusoo dhigaan? Markay qabanayeen maxay sameynayeen? Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan maamo Soomaaliyeed oo dhowaan iyadu sheegtay in gabadheedii la afduubtay oo maqan tahay, oo arrinkaasi noqday mid isbedelay. Maamada gabadhii ay lahayd waa layga afduubtay ayaa maanta lasoo qabtay iyadoo lagu eedeynaya afduubka Xabse Maxamed Luqmaan. Maamada maxay ku sheegtay muuqaal ay siisay BBC da, Universal iyo qolooyin kale TV-yada idaacadaha maxalliga ah? Ma dhabbaa in gabadha haatan lasoo qabtay ee lagu magacaabo Xabse Cabdi ay ahayd gabadhii maamada ay lahayd waa layga afduubtay? Sidaysan maamada ugu suuragalin inay ogaato halka gabadheeda ay ku sugan tahay? Ma gabadhii ayaa hooyadeed iska qarisa oo ugu sheekeysay in la afduubtay, mise waxaa jira sheekooyin kale oo halkan ku qarsoon laakiin dadka aanan ogeyn? Qodobada iyo kuwo kaloon haatan idiinsii qarinaya balse aad barnaamijka ku daawan doontaan ayaan idiin soo gudbinaya haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoowa muuqaalka oo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, waxaa gacanta lagu soo dhigay gabadhii ka dambeysay afduubkii iyo jirdilkii loo geystay Xabso Maxamed Luqmaan. Soomaalidu aad bay u hadalhayeen arrimaha ku aadan cidda ka dambeysay afduubkaasi. Waxa ay baahinayeen ama baraha bulshada laysugu gudbinayay muuqaal yar oo qabatay CC kamerada ku jirtay meel u dhow dukaankii ay lahayd Xabse Maxamed Luqmaan. Gabar indhashareeran oo Soomaali u muuqatay oo u baaqaysa nin Kenyaan ah, islamarkaana leh way baxday gabadhii ee nakeen, ayay kameradu qabatay. Dad badan ayaa waxay qireen gabadhaasi inay ahayd gabar Soomaali ah, laakiin kuwo kale ayaa waxa ay tuhun ka muujiyeen arrinkaasi, waxayna is yiraahdeen aramay ahayd Kenyaan indhashareer soo qaadatay. Arrinkaasi iyo arrimihii ku aadanaa maskaxdii ka dambeysay afduubkii Xabse Maxamed Luqmaan maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxay booliska waddanka Kenya gacanta ku dhigeen gabadhii ka dambeysay. Haddaba gabadha ka dambeysay Xabse xerageeda ama Xabse afduubkeeda iyo jirdilkeeda, iyaduna waxa lagu magacaabaa Xabso. Waxa keliya ay labada Xabse ku kala duwan yihiinna waxa ay tahay Xabse Maxamed iyo Xabse Cabdi. Barnaamij horey aan u baahiyey oo ay ku wareersanaayeen qaar ka mida dadka baraha bulshada isticmaalo ayaan ku caddeeyey xabsayaashu ama xabsooyinka la sheegayo inaysan hal ahayn oo ay laba yihiin, laakiin maanta ayay soo baxday midna in la afduubto oo la jirdilay, midna ay ahayd qofkii ka dambeeyey afduubka iyo jirdilka. Waxaa jirtay in ay baahiyeen hay-adda loo yaqaano DCI ee Kenya, qeybta dambi baarista iyo arrimahaasi u qaabishan, ay ku baahiyeen barta ay Facebooka ku leeyihiin sawirka Xabso Cabdi iyo wiil kale oo Kenyaan ah oo iyaga lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen hay-addaasi dambi baarista ah. Waxay sheegeen inay yihiin maskaxdii ka dambeysay ee afduubkii iyo jir dilkii loo geystay Xabse Maxamed Luqmaan. Daawada, waxay noo soo socdo mid ka mida maamooyinka Soomaaliyeed oo dhowaan baraha bulshada la hadashay oo sheegtay gabadheeda Xabse Cabdi in ay maqan tahay, ciddii aragto nolol iyo geeriba inay la soo socodsiiso, islamarkaana ay maamada sheegtay inay u muuqatay gabadheeda in la afduubtay. Qisadaasi Way isbedeshay. Qaybaha dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, balse markaan waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warbixin ay hay-adda DCI ka diyaarisay xarigga ama qabashada gabadhan la leeyahay way ka dambeysay afduubkii Xabse Maxamed Luqmaan, oo iyadana lagu magacaabo Xabse Cabdi, iyo wiilka Kenyaanka ah. Waxaa macquul ah inaad isweydiiso maxaa ka dhexeeyey wiilka iyo gabadha. Waxay ku caddahay warbixinta. Warbixinta waxay ku qorneed luqadda Englishka, laakiin si Soomaalidu ay u fahanto waxaan u turjumay luqadda Soomaaliga. Waa kan iyadoo turjuman.
Warbixintan oo lagu daawacay page-ka ay Facebooka ku leeyihiin baarayaasha waddanka Kenya, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano DCI, Directorate of Criminal Investigation, ayaa waxa uu ku qornaa luqadda Englishka, waxaana idinkugu turjumay Soomaali. Eedeysanayaasha ugu weyn ee ka dambeeyey afduubka iyo jirdilka Xabse Maxamed Luqmaan, oo ahayd haweeney ganacsata oo deganay deegaanka Kamakunji, oo la afduubtay 15-kii bishii Juun, ayaa waxaa xiray baarayaasha aroortii waa berigii saakay. Kooxo qarsoodi ah oo ka socda xafiiska daraasaadka cilmi baarista iyo sirdoonka oo ay taageerayaan dhigooda qeybta adeega gaarka ayaa soo xiray Jackson Najuga oo 24 sano jira iyo Xabse Cabdi oo 21 sano jira, xilli ay ku jireen ama seexanayeen Crystal View Lodge oo ku taalo Chain Kinangop aaggeeda. Labadan ruux ee isjecel ayaa waxa ay ahaayeen qoladii abaabushay afduubka Xabso Maxamed Luqmaan, oo ahayd gabar Soomaali ah islamarkaana ganacsi ku lahayd halka loo yaqaano Kamakunji. Waxay labadani ruux ku guulaysteen in ay lacag gaaraya 50,000 oo shilinka Kenya kala baxaan akoonka dhibanaha ee Xabso Maxamed Luqmaan intii ay afduubka ku jirtay. Kadib waxay u baxsadeen halka loo yaqaano Kinangop, waxayna soo iibsadeen ama ay lacago ka bixiyeen oo ay kireysteen baar oo ay ku shaqaynayeen ama ay ku hayeen Xabso. Baarayaasha waddanka Kenya ayaa waxa ay Xabso heleen Axaddii lasoo dhaafay, waxayna ka heleen qol jilicsan oo ku yaalay deegaanka Motobeni ee ka tirsan Kayole, halkaasoo lagu qasbay inay kusii nagaato haanta biyaha ee eberka ah ama maran. Labada afduubayaashu waxay dalbadeen madax furasho gaaraya 5 milyan oo shilinka Kenyaanka ah, u dhiganta 50,000 oo doolarka Maraykanka, si ay u sii daayaan Xabso. Si kastaba ha noqotee, markii madax furashada aan la keenin, waxay doorbideen inay ka cararaan, baarayaashuna way ku sii dhowaayeen xilligaas halka ay joogeen. Subaxnimadani maanta ma aysan ahayn maalin fiican markii loo eego nasiibkooda. Waxaa lagu cabayey qol lambarka 8aad ee hoyga Crystal View Lodge, halkaas oo ay ku qiyaaseen in dembi baarayaasha gorgorka indhaha aysan weligood helin. Baarayaasha DCI waa inaysan dadaal dheeri ah ku bixin doonin inay hubiyaan in afduub kasta oo qafaasha dhibanayaasha aan waxba galabsan ee qoysaskooda ugu tagayo dhibaatada la xirayo, isla markaana lagula xisaabtamayo ficiladooda wuxuushnimo oo ay geystaan. Intaasina waxay ahayd warbixintii DCI ay ku daawacday page-ka ay Facebooka ku leedahay oo aan luqadda Soomaaliga idinkugu tarjumay. Bal markaan qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen warbixintii ay hay-adda DCI ka diyaarisay soo qabashada labadan ruux uu Kenyaan yahay, midna ay Soomaali tahay. Waxaa meeshan ku cad in Xabse Cabdi ay ahayd maskaxdii ka dambeysay afduubkii Xabse Maxamed Luqmaan. Waxaa jira sheeko kaleoo yaab leh oo aada ii soo jiidatay. Inta aan sheekadaas u gudagalin, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto baahinta barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan arkay saacado aada u fara badan ka hor, ma rabin ama maqlayba, ma rabin in aan baahiyo, laakiin marka hay-adda DCI ay page-ka Facebook ay ku leedahay kusoo qortay ayaan aniguna ku dhiiraday inaan baahiyo, maadaama uu yahay arrin xanaf leh oo laba Xabso, laba hooyo wada ooyin jireen, maanta ay midi gabadheedu noqotay eedeysanihii ama qofkii haatan loo qabtay in ay ka dambeysay arrinkaasi, qofna ay noqotay dhibanihii. Waa arrin xasaasi ah oo markii aad ka eegto dhanka Soomaalinimada ku damqinayso. Marka waan ka cudur daaranayaa daawadayaal arrinkaa. Bal markaan aan u tallaabo, Xabso Cabdi waa kuma? Maxay ahayd?
Dhowaan hooyadeeda ayaa hadashay oo arrimaha badan sheegtay. Bal waxaan rabaa intaan hooyada muuqaalkeeda u gudagalin, waxaa jirtay maamo Soomaaliyeed oo dhowaan qolada saxaafadda ama baraha bulshada la hadashay. Waxay sheegtay gabadheeda oo lagu magacaabo Xabse Cabdi ay la-dahay muddo. Gabadheeda waxay sheegtay in la afduubtay. Waxay sheegtay inay tagtay dukaanka gabadheeda ama business inay ahayd gabadheeda, iyaduna ay dukaankeeda kasoo heshay kabaheeda iyo jaakadeeda, taasoo caddaynaysa gabadheeda in la afduubtay. Waxay shacabka iyo dowladda waddanka Kenyaba ka codsatay in nolol iyo geeri mid un ay gabadheeda ugu keenaan. Arrintaasi maanta way isbedeshay. Arrintaasi maanta way isbedeshay. Waxa waaye waa marka ay Soomaalidu leeyihiin nimaad dhashay kuma dhalin. Maamadii daraad oynaysa maanta wejigeeda ayay hoos geynaysaa kadib markii gabadheeda dembiga afduubkaba iyada loo haysto hadda ay u xiran tahay. Xabso Cabdi hadda way xiran tahay. Xabso Luqmaanna gurigeeda ayay nabad ku joogtaa. Wax madax furashaha lagama qaadin markii laga reebo lacag akoonkeedii lagala baxay oo 50,000 shilin inuu gaaraya aan u malaynayo. Bal markaan waxaan rabaa gabadha xiran ee loo haysto in gabadha Xabso Luqmaan ay ka dambeysay afduubkeeda iyo jirdilkeeda, hooyadii dhashay oo dhowaan baraha bulshada la hadashay oo sheegtay gabadheeda iyadana in la afduubtay. Bal hooyada aan wada daawano, kadibna aan isugu soo laabano qeybaha ka haray barnaamijka.
Gabadhayd waxaa la dhahaa Xabse Cabdi Axmed. Waxay ka shaqaynaysay qarey. Hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin midda hadda iigu dambeysay beer burra ku taalo yay ii jirtay, meeshaasay ka shaqaynaysay. Ani qarihii unbay iigu maqneed. Waxaa iigu soo xigtay gabadh aadi Nairobi aa lagu dilay oo lagu afduubtay. Waa la ii keenay sawirkeedii. Marka gabadhaydii waxaan rabaa wixii codkeygii iyo hadalkeyga garanayo inuu gabadhaas meeshuu ku arkaba waa la raadinayo. Dowladdu way mahadsan tahay, garab bay isiisay, way raadinaysaa. Anna hooyaan ahay, gabadhayd way maqanta. Ninka arko oo muslin iyo gaalbo ha ii keeno meydkeedii iyo nolol wixii lagu haayo. Ninka arkaba gabadhayda ma haayi. Marka aniga gabadhayda jaamacaday akhrisanaysay, jaamacadda akhrisaan ku dhahay, iska dhaaf businesskan hooyo, shaqadii iyo jaamacadda waan isku waday ay dhahday. Waxaan soo qaatay kootigeedoo dhiig leh, kabaheedii yaan ka yoolay meel store iyadaa iska laheed oo ani aan arkinaan la ii geeyey. Meeshaasaan ka soo qaaday, dowladdii aan gacanta u geliyey. Haddii la arko iyo hadday nooshii iyo hadday dhimataba in waxaan rabaa la ii keeno wixii arkaba, gaal iyo muslimba qofkii arkaba.
Sidaad wada daawateen, Xabso Maxamed Luqmaan waa la afduubtay. Waxaa afduubatay, sida dowladda waddanka Kenya ay sheegaysa oo ka dambeysay afduubkeeda, Xabse Cabdi. Xabse Cabdi Axmedna waa gabadha ay maamadan leedahay, iyaduna waa layga afduubto, waa iga maqan. Waxaa macquul ah oo aan Ilaahay ka rajeynayaa in uu kiiskan noqonin mid Soomaalidu saameyn ku yeeshta, sababtoo ah gabarh Soomaaliya oo gabarh kaloo Soomaaliya kiiskeeda afduubkeeda ka dambeynayso waa waxa ceyb ku noqonayo Soomaalidu. Maamadii maalin dhaweyd u oyneysay gabadheeda inay hesho, haddii bal loo sheego gabadheeda in ay u xiran tahay in loo haysto tuhunka kiiskii Xabso Maxamed Luqmaan inay iyadu ka dambeysay, bal ka waran. Ilaahu been ka dhig yaa Rabbi, Ilaahu been ka dhig yaa Rabbi, Ilaahu been ka dhig yaa Rabbi. Waa arrin aada u xun markay Soomaalidu dhahayaan qofaad dhashay kuma dhalin, waa sidaan oo kale. Anigu waanba ka xishoonayaa in aan barnaamijkan sii wado oo aan ka sii hadlo, sababtoo ah warbixinta haddii aad soo daawateen, Xabse Cabdi, maamaduna waxay sheegaysaa Xabse Cabdi, gabadha la afduubtayna waa Xabse Maxamed Luqmaan. Waxaa lagu leeyahay intaa waxaaba kasii daranba, gabadha la afduubtay caag ayay ku dhex rideen markii ay ka cararayeen. Wiilka Kenyaanka iyo gabadhan waxaa la leeyahay waa saaxiibo, way isjecel yihiin ayaa la yidhi. Markii muuqaalka hooyada mobile ay wadatay oo gabadha Xabse Cabdi ka soo saareysay iyo muuqaalka ay soo saareen dowladda waddanka Kenya iskuma dhawa, xitaa iskuma dhawa. Gabadhan iyada markii ay hooyada mobileka kasoo bixinaysay waxay u ekeed gabar Soomaaliya, laakiin sawirka hadda ay soo bandhigeen dowladda waddanka Kenya waxay u eg tahay gabar Kenyan ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya arrinkii inuu been ka dhigo, sababtoo ah Waxaan ka xishoonayaa oo aan ka damqanayaa niyad jabka hooyadii maalin dhaweyta oynaysay caawa soo gaarayo haddii ay ogaato Xabse Cabdida xiran ee loo haysto dilkii afduubkii Xabse Luqmaan ay tahay gabadheeda. Daawada fiiro gaara. Waxaan rabay barnaamijkan inaan si intaan ka badan uga hadlo, laakiin soomaalinimada ii diidaya. Inkastoo ay tahay Xabse Cabdida hadda la hayo ee la leeyahay iyadaa ka dambeyso, waxaan lagu eedeynaya hadday sax yihiin ay tahay wax xun oo aan habboonin in la sameeyo, haddana waxaan ka damqanayaa hooyadii shalay oynaysay lahayd gabadheydii nolol iyo geeriha laygu keeno, maanta gabadheedii loo haysta in nin Kenyaan ay isjecel yihiin, xabsigana loo dhigay in ay ka dambeysay falkaasi. Ilaahu been ka dhig yaa rab. Daawade, muuqaalkan waxaan hayaa xog ka baaxad weyn intaan hadda idiin soo gudbiyey, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in dhammaantooda uu been ka dhigo, anigoo fiirinaya dareenka hooyadaas Soomaaliyeed. Waxaan kaloo awood u lahaa in intaan in ka badan siro ah aan soo bixiyo. Waxaan ka xishooday maamadii maalin dhaweetay oynaysa. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasami salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiin.